Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa loo mahadnaqaa. Maamulkii Maakhir State baa soo noqday. Markii ugu horreysay ee la bilaabay waxay ahayd 2007-dii bishii koowaad. Maakhir Statena haddaa aragtid, maamul goboleedka Maakhir, dalka la yidhaahdo Singapore uu ka wen yahay dhulku ku fadhiya, oo dalka la yidhaahdo Qatar uu ka wen yahay, iyadoo labada dalalba ay ka weyn tahay oo dalal fara badan adduunka uu ka wen yahay dhulkay ku fadhiyaan. Maamul inay dhistaan xaq bay u leeyihiin, xaqna way u leeyihiin inay Somaliland ay ka dhex ka hoos baxaan oo yidhaahdaan annaka mana maamulo, Puntlandna inay yidhaahdaan nama maamulo. Xaq bay u leeyihiin, go-aankooda iyagaa leh. Waa inay shiraan, go-aankay arkaan inuu sax u yahay oo dan dadkooda u yahay inay ku dhaqaaqaan ee danta ummadda Soomaaliyeed. Run baa la isu sheegaa, Somalilandna waxba may u qaban Maakhir State, Puntlandna waxba may u qaban, laakiin Warsangalow Soomaalida waqooyiga wuxuu kaga fiican yahay dhulkiisa cid u fadhido u maamushaa ma jirto. Dushun baa laga maamulaa magac ahaan, laakiin dhulku uu fadhiyo ku fadhiyo Warsangeligu min Ceerigaabo gudaheeda ilaa agaarisid Dhahar iyo Baran iyo Laasqorey ilaa xuduudaha bari intaa gaadhisid dusheeda, intaasoo dhan Warsangeli baa fadhiya. Hubka iyagaa wata, tiknikaha iyagaa wata, ciidamadii waa iyaga, mushaharan bay qaataan, ha ahaato Puntland ha ahaato Somaliland. Laakiin min Yuba laga soo bilaabo ilaa Sanaag halkay ku dhammaato bari agaageeda, intaasoo dhan Warsangeli baa fadhiya. Cid u fadhida ama cid u xoog sheegan karta ma jirto. Laa Somaliland baa ka adag walaa Puntland baa ka adag. Horena guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee Dooba Dhaareed baa la odhan jiray magaciisa haddaan si fiican u xasuusto, waa kuwii waa kii Deenay uu weeraray isagoo baarlamaanka ku jira, waa kii inamo stafkiisii oo baalkii ilaalinayay oo ciidamadii Deni intay weerareen ay inamadii dileen, qaarna dhaawaceen, isagiina la eriyey oo laga qaaday baalkii maxaa odhan jiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo in adeerkiisa loo dhiibay. Dariiq fiican maa loo dhisin, iskuullo fiican ma laha, dekadoodii Laasqori maa la dhisin, airport ma laha. Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa bay ku nool yihiin. Waxa uga soo dega iyo hadday dhoofayaan iyo hadday wax u baahan yihiin, qofkii ka xanuustana magaalooyinkaasaa la geeyaa, qofkii dhoofayana magaalooyinkaas bay tagaan. Marka Warsangeligu inuu tashado xaq buu leeyahy. Kheer uga soo socda Puntland ama Somaliland ma jiro, yaana been laysu sheegin. Nin kastoo Warsangeliya waa inuu Maakhir State raacaa, gabadh kastoo Warsangeliya waa inay Maakhir State raacdaa. Dhaladku waa inuu ogaadaa inuu gobol uu leeyahay, maamul goboleed uu yahay dhisan. Hadduu Puntland la heshiinayo, hadduu Somaliland la heshiinayo, isagaa go-aankaas leh. Saldanadda Warsangelina markaa loo yimaado, taariikhda ebedka Soomaalidu intay jireen oo dhan waa dadka keliya dhulkooda aana cidna fargelin kareen. Hadday go-aan qaataanna go-aankooda inay ku adag yihiin oo dantooda waxay u arkaan oo keliya lagu dhaqaaqaya. Khayraadkooda haddadan waa loo soo jeestay, waxaa la doonaya inaa lala baxo. Dahabkoodii hadda waa la baadhaa oo Deni baa usoo socda iyo dowladda Puntland baa u socota. Dowlad ahaan baan ka hadlayna, waa usoo socdaa. Lacagtii cashuurta ay bixinayeen wax fiican ma ka faa'iidaan oo wax ma uga soo galo. Wadooyinkoodii maa loo dhisan, dhakhtarro fiican ma laha, iskuulo fiican ma laha, jaamacado fiican ma laha. Haddaa run laysu sheego, maanta inay shiraan xaq bay u leeyihin, laakiin inaa magaaladoodii Baran xabada lagu furo oo dagaal magaalada laga bilaabo oo BMBF to ay tagto ilaa magaaladii, ay yidhaahdaan nin Warsangeli u dhashay oo magaaladii u dhashay oo maamulkaa u dhashay waan qabanaynaa, oo idinkoo isagoo jooga aragtaan baan intaan qabanno baan xabsi geysanaynaa Boosaaso ama Garowe geysanaynaa, sharaf darro weeye. Warsangeliguna waa inay wax iska celiyaan. Waan ogahayna inay wax iska celiyaan oo cidna aanay ka adkaanin. Weligood maa laga adkaan, maantana ma laga adkaanayo. Waan idin salaamay reer Maakhirow, guuleysta baan idin leeyahay, waa laidii soo duceynayaa. Soomaaliya oo dhan baa garab idin siinaysa. Wax kastoo aa u baahan tihiinna dowladda dhexe ee Xamar uu Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay waa uga doonan kartaan. Hadday Puntland idii garan weydayna, ilmaadaradoodii aad tihiin oo maamulka Puntland aa wada dhisateen oo intaasoo sannadood.
Lacag laydku dul cunayay oo idinkiina waxbaana gacantaana ku haynin, xaq baa u leedihin go-aankiina inaad qaadataan oo aad tashataan oo aad shartaan. Ninka xabad idku bilaabana dee xabad indhaha ka geliya oo wax iska celiya. Dikadiina Laasqorayna dhista oo wax ka soo dejista, oo sida Garacad loo dhisay oo kale Soomaali oo dhan sheer u furta oo dhisa. Buuraha baal maxaan jiraaday agaaga Laasqoray ku yaale aana la dhaafi karayn, gaadhaasho aana mari karayna, burburiyo jajabiyo wadooyinka dhista. Nin kastoo iyo gabadh kastoo Maakhir u dhashay oo dalka jooga ama dabadda jooga ha aamino inuu maamul goboleed haddadan uu dhistay inuu xaq u leeyahay. Hadday Puntlandna birta raacayaan ama Somaliland raacayaan, waa wax iyagu ay go-aanka u leeyihiin, say doonaanba bay sameynayaan. Laakiin maanta way tashteen, waxay leeyihiin Maakhir State baan nahay, maamul goboleed baan nahay, Xamar baa annakana laga maamulayaa oo annakuna waan ismaamulaynaa. Xaq bay u leeyihiin, cid ka hadli karta ma jirto, cid suwaali karta ma jirto. Soomaali Maxamed oo dhanna wayna ku raacdo Warsangeliga iyo dadka la dega maamulkaa cusub ay haddan dhisteen.